Marka hore waxaan rabaa inaan si adag u cambaareeyo xarigga weriye Cali Aadan Muumin oo ah weriye madax bannaan oo si xaq darro ah maanta xabis ugu jira, weliba isagoo howlo badan oo ay ku jirto inuu cimro aada laga baajiyey. Marka xariggaas iyo falalka kale oo suxufiyiinta iyo saxaafadda madax bannaan loo macnaha loo geysanayo waa xadgudub sharciga dalka ka hor imaanaya iyo xeerarka kale ee dalka ee warbaahinta quseeya. Marka waxaan leeyahay, waan ku celinayaa, cod dheerna ku leeyahay, qofna looma xiri karo, looma hayn karo, loomana musaafurin karo, xabsigana looguma hayn karo sharci darro. Wariyuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xuquuqda muwaadiniinta kale. Marka maanta golaha shacabka waxaa yaalay qoraar, qaraarkaasoo ahaa waxaa yaalay.
Intaada ka bixin, waxaa la sheegay in Cali Aadan casuumaad loogu yeeray, kadibna xabsi loo taxaabay. Bal ka waran arrinkaas?
Waa runtii nasiib darro aad u weyn in maalin Ramadaan ah asagoo sooman hay-adaha amniga ay u yeereen, haddana asagoo weliba sooman xabis loo taxaabo. Arrin gef ah, gef ku ah muwaadiniinta iyo xuquuqda ay leeyihiin, waana arrinta aan cambaaraynayno. Qodobada lagu xadgudbay ee inta aanu ka sheegnay, qodobka 10aad, qodobka 11aad, qodobka 12aad iyo qodobka 70aad oo xasaanadda xildhibaanada ka hadlaya. Qodobada marka koowaad ee 11aad iyo 10aad waxay ka hadlayaan sinaanta iyo xuquuqda muwaadiniinta ay u leeyihiin inay dalkooda si xor ah muxuu ahaa ugu travel garayn karaan, u hadli karaan, xorriyadda hadalka. Intaaba waxa waaye arrimaha aan doodeeda muxuu ahaa halkaan u taagnayn, inkastoo xildhibaanada culays saareen arrinta xayiraadda la saaray muwaadiniinta iyo midooda, laakiin qodobada la jibiyey oo dhan oo maanta laga hadlay arrintaas waaye. Arrintaas waa gef. Hay-adaha amniga ee arrintaasi khusaysa qaraarka soo baxaya ayaanan muxuu ahaa kula tiigsan doonaa. Dabcan guddoomiyuhu wuxuu sheegay in qaraar uu soo bixi doono. Qaraarkaas lama xiriira keliya socdaalka muxuu ahaa muwaadiniinta iyo xildhibaanada culayska ay tabayaan. Sidoo kale wuxuu taabanayaa xaqa muwaadinka iyo xorriyatul qowlka iyo suxuufiyiinta iyo saxaafadda madaxa bannaan. Marka arrintaas runtii hay-adaha amniga ee dembigaa galay waxaan u sheegaynaa waxaad gasheen dembi qaran, waxaadna muxuu ah sharcigaad hor imaan doontaa insha Allah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.